Sharcigan aadaan u fiirfiiriyey runtii, sida uu u sheegay Senator Afcadey, qof meeshaas tegey oo walwal ku seexday ama kabihiisa 48 saacadood ku seexday baa gara kara waxa argixisada meeshaas joogta ay tahay. Maalinaan garanayaa meel yaraa Qaayib, afar qaraxaana lagu dhiftay muddo aan 30 daqiiqa ka badnayn. Mid isu soo dhiibay saacado kadib oo aan waraysanay wuxuu noo sheegay, run iyo been waxay tahay Ilaah baa og, laakiin anugu waa rumaystay, waxaanan joognay meeshaas nala ku qarxinayay oo aan nala qarxin oo naloo tabaabushaysanayay muddo aan ka yarayn 21 casho. Wuxuu noo sheegay ujeeddada aan u gudbay, alaabtaa laydinku qarxinayo dhammaan Xamaraa laga soo gudbay yidhi, ayadoo la adeegsanayo xildhibaano, sanataro iyo wasiirro dowladdiina ka mid ah, ee sahal looma soo gudbi karin. Aadaa warkaasu ii galay. Runtii sharcigan anigu waxaanba islahaa, abooyo ma ku arki doontaa qof xasaanad leh oo soo gudbiyay ku caddaato arrin argixisada danteeda ah, ma lagu soo qori doonaa? Anu waa ku soo qori lahaa haddii talada lagu soo dari lahaa. Xaradheere, Camaara, Dabagalo iyo Caad meel la yidhaahdo oo hadda ay xor ka tahay Xaradheere 15 sano ama 20 sano in ka badan oo dowlad ku meel gaara wuxuun dalkan ay ka jirin iyo kuwo rasmiyaba, xataa calaamad dowladeed lagama yaqaano. Dadka jooga kula yaabaya haddii dowlad kaa maqlaan. Waxa weeye sharcigan runta markaan idiin sheego waa waxa kaliya oo wax lagu bilaabi karo, anoo qaba in uu u baahan yahay in lasii adkeeyo, laakiin nimankan khawaarijta la yidhaah waxaan qabaa wax kale oo wax looga qaban karo kan horta bal inaan u gacan taagno aan ahayn ma jiro. Ilaa hadda waxaan u joogayoo faylka u sugayo u taagnaa mar uun fursad inaan helo. War meesha cadaabaa yaalla, niman dhib badanaa jooga, haddaan sharci loo helinna waxba lagama qaban karo. Walaalayaalow, haddiiba uu soo dhaafay aqalkii 275-taana naga badnaay, innagu aan horta marka horeba boobsiino ansixintiisa si wax looga qabto musiibada dalkan haysata. Dalkan ciidanka nimankaas ay suubsadeen mararka qaar waxaa lagu sheegaa tiro aan hubo inaan waxba ka jirin, waa ka badan tahay, uma dhowa. Maalin dhoweedna waa iga maqasheen. Waxaan idin leeyahay dalkan kala bar ma haysano, iska daa kala bare, saddex meeloodow meel ma haysano. Waxaan u baahannahay sharcigaas in lala dedejiyo. Senator Cabdixakiin iyo waa iga sii dambeeyeen meesha la yidhaha Xaradheere, indhahooday ku soo arkeen. Waxaan soo aragnay godad aan u baahnaay inaan mar idinla wadaago haddii projecti la keenayo suuragal tahay, oo af yar laga galo, guryana noqonaya guryo, wax daraagis adduunka yaallana ay yaaliin. Dalkaana wuxuu u baahan yahay dowlad iyo sharci adag oo aan ka shaqayno oo nimankaa wax looga qabto. Haddii kale meeshaan dalba kuma hayno. Waxaan idin leeyahay, annagoo aan xagga iyo xagga u fiirin, waa bilow loo baahan yahay dib in looga fakero oo wax laga bedelo oo la adkeeye. Kan aan ku bilowna aan ansixino.